الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratulmusamil ayaan soo gaarnay. Suuratulmusamil waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisa ka hor. Suuraddana waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ka hadlaan suwarka makiga ah ayay ka hadlaysa ayadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay la hadal uu la hadlayo Nabiga sala allahu calayhi wasalam, sidoo kalena amar la amrayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaalo salaatuleyl, salaada habeenkii la tukanayo inuu ku dadaalo inuu tukado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almuzammil, qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila, aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah muslimiinta ama mu'miniinta u naxariisanayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo Nabiga sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha almuzammilu, kan isduduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliila, ilaa wax yar mooye, nisfahu habeenkii nuskiisa istaag, awinqus ama ka nusqaami, minhu nuska xaggiisa, qaliilan wax yar, aw mise zid ziyaadi, calayhi nuska korkiisa ku ziyaadi, wax ku ziyaadi, waratil akhri oo kala dhigdhig, alqur'aana qur-aankana, tartiilan kala dhigdhigid. Innaa anagu sanulqi waan ridaynaa, caleyka dushaada, qowlan hadal, thaqiilan oo haddana culeys badan. Ina naashi'ata alleyli, habeenkii saacadihiisa, hiya saacadahaas ayaa ashaddu darnaasho badan, wada'an xagga iswaafaqitaanka, oo wa aqwamu oo haddana toosanaan badan, qiilan xagga oraahdana ayadaa toosanaan badan. Inna laka waxaa kuu sugnaaday, Naw Maxmedow, fi nahaari maalinkii, sabaxan dabaalasho ama mashquul ayaa kuu sugnaaday, tawiilan oo dheer. Wadkur xus, Naw Maxmedow, isma rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa xus, watabatal ugo oo u gooni noqo, ilayhi asiga xaggiisa, tabtiilan ugo-id ama u gooni noqosho. Rabbulmashriqi, meelaha qoraxda ay kasoo baxda Rabbiga iska leh weeye, iyo walmagribi, iyo meelaha qoraxda ay u dhacdo. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asiga mooye. Fattakhidhu ka samaysa oo ka yeela Allah subxaanahu wa tacaala wakiilan mid la tala saarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay hadal uu la hadlayo Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa lagu leeyahay: yaa ayuha almuzamilu, kan isduduubayow, kan dharkiis isku duduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii, ilaa qaliila, ilaa wax yar mooye. Habeenkii istaag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u istaag oo salaatuleyl tuko oo salaada ku dadaal. Habeenkii dhan istaag oo salaad usoo jeed oo salaad tuko, ilaa qaliila, ilaa wax yar mooye oo habeenkii ka mid ah. Intaas yar seexo, inta badan habeenkii badankiisana istaag. Nisfahu, habeenkii nuskiisa istaag, habeenkii nuskiisa istaag oo nuska kalena seexo weeye. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu istaago habeenkii dhan ilaa wax yar mooye, haddana waa la fududeeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay habeenkii barkiisa istaag, barka kalena seexo. Awinqus ama nusqaami, minhu nuska xaggiisa wax ka dhin oo haddana hoos u soo deg, qaliilan wax yar, nuskiina haddana ka nusqaami. Aw mise zid ziyaade, calayhi nuska dushiisa, nuskiina wax ku ziyaadi oo yacni wax badan istaag weeye.
Warattil, akhri oo kala dhigdhig, alqur'aana, qur-aankana, tartiilan, kala dhigdhigid. Qur-aanka kala dhigdhig oo si fiican u akhri oo si tartiib u akhri, qur-aanka boobsiiska ka dhaaf. Qofkan waxaa la doonayaa markii qur-aanka uu akhrinayo, qur-aanka si aayar ah inuu u akhriyo, si tartiib ah inuu u akhriyo, inuu kala dhigdhigo si uu u fahmo micnaha qur-aanka uu ka hadlayo ama waxyaalaha qur-aanka uu ka hadlayo, inuu ku tadabur ayaa la rabaa. Laakiin qofka hadduu qur-aanka uu boobsiiyo, waxaa laga yaabaa inuusan ku tadaburin waxa uu ka hadlayan qur-aanka, inuusan fahmin ayaa laga yaabaa. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa sababta u amray inuu habeenkii uu istaago Ilaahay subxaanahu watacaala, salaadna uu tukado, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa yacni loo waxyoon doonaa hadal aada u culus ayaa loo waxyoonaya ama loo sheegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: innaa sanulqi calayka, waxaan ridi doonaa dushaada, qowlan, oraah ama hadal, thaqiilan, oo haddana culeys badan, waana qur-aanka weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa markuu qur-aanku kusoo dejinayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu la kulmi jiray dhibaato fara badan iyo mashaqo fara badan ayuu la kulmi jiray. Waxyigan wuu culus yahay, bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilli qaboob ah haddii waxay lagu soo dejinayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhidid ayaa ka imaan jiray oo dhabanadiisa dhidid ayaa ka imaan jiray waxyiga dartiisa. Marka innaa sanulqi calayka, waxaan ridi doonaa dushaada ayaa laleeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qowlan, hadal, thaqiilan, oo culeys badan, yacni qur-aanka lagu waxyoonaya. Ina naashi'ata leyli, habeenkii saacadihiis ayaa, hiya, saacadahaas ayaa, ashaddu, darnaasho badan, wata'an, xagga iswaafaqitaanka. Habeenkii markaad istaagto oo qur-aan akhrinayso, yacni waxaa iswaafaqayo qur-aan akhriskaaga iyo qalbigaaga. Maalinkii markaad akhrinayso qur-aanka, waxaa laga yaabaa mashquul fara badan inaad ku jirto, waxaad akhrinayso iyo waxaad sheegayso xitaa inaadan ku tadaburin. Laakiin habeenkii uu degan yahay, markaad qur-aankaad akhrinayso, afkaada wax ka soo baxayo oo qur-aanka ah iyo qalbigaaga iswaafaqayaan, waa iska warqabaan. Ina naashi'ata leyli, habeenkii saacadihiisi, hiya, saacadahaas ayaa, ashaddu, darnaasho badan, wata'an, xagga iswaafaqitaanka oo carabkaaga iyo qalbigaaga inay iswaafaqaan. Wa aqwamu, haddana toosnaan badan, qiilan, xagga oraahdana ayadaa toosnaan badan. Habeenkiin wuu degan yahay, jabigii wuu degan yahay. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinkii, amaa maalinkii waxaa kuu sugnaaday, sabaxan, dabaalasho, yacni mashquul weeye. Maalinkii adduunyo ayaad mashquul aad ku tahay iyo arrimaha adduunyo ayaad mashquul aad ku tahay. Amaa habeenkii waa jiiftaa oo dee ummadii dhan way wada jiifaan, waa waqti fiican weeye. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinkii, sabaxan, dabaalasho, yacni mashquul ayaad ku jirta iyo shaqo, dawiilan, oo haddana dheer. Wadkur isma rabbika, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu xuso rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxaa laleeyahay rabbigaa subxaanahu wa tacaala xus oo xuskiisa ku dadaal oo dikrigiisa ku dadaal. Watabatal ilayhi, u go rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo u gooni noqo. Habeenkii markii keligaaga aad tahay, sariirtaada aad ka kacdo, qolkaaga aad dhex joogtid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u istaagto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la sheekeysanayso, hortiis aad istaagan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u go'day oo cibaado ayaad ku jirtaa, cid ku ogna ma lahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go oo u gooni noqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiis ku dadaal. Watabatal ilayhi, u go rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa, tabtiilan, u go-id oo u gooni noqo. Rabbulmashriqi, meelaha qoraxda ay kasoo baxdo rabbiga iska leh weye. Mashriq waa meesha qoraxda ay kasoo baxdo, rabbiga iska leh weye, iyo walmaqribi, iyo meesha qoraxda ay u dhacdaba. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asig mooye. Fattakhidhu, ka yeelo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka sameyso, wakiila, mid la tala saarto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala tala saaro. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tala saartaan. Marka adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, arrinkaaga dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan ku filneen addoonkiisa? Ilahay wuu ku filan yahay addoonkiisa. Wasbir calaa maa yaquuluuna, wasbir, dulqaado oo sabir, Nabi Maxmedow, calaa maa shay dushiisa ku sabir, yaquuluuna, ay dhahaayaan, waxa ay kugu leeyihiin, caayda iyo aflagaadada iyo xumaanta ay kuu geysanayaan, u dulqaada oo u sabir. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaameen mar inuu yahay majnuun, marna saaxir, Yacni wax walba ay ku sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laleeyahay wasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku leeyihiin ay kugu sheegayaan oo caa iyo aflagaada ah u dulqaado. Wahjurhum, ka haajir oo iskaga tag, hajran haajiritaan ama ka tagid, jamiilan oo haddana wanaagsan. Wadarnii, iga tag Nabi Maxmedow, aniga iyo walmukadibiina, kuwa beeninayo Qur-aanka ama dikriga ama Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa beeninayo, kuwaasoo ulinacmati raaxaysiga u saaxiibka ah, kuwaasoo haddana barwaaqada ku jira oo loo barwaaqeeyey. Wamahilhum, u kaadi kuwaas, qaliilan wax yar u kaadi. Ina ladaynaa, agteena waxaa ahaaday, ankaalan katiinado, yacni shay wax lagu xirxiro ayaa agteena ahaaday, iyo wa jaxiiman iyo naar hurayso, naarta jaxiimo, iyo wa tacaaman iyo cunto, daa gusatin oo haddana mergasho u saaxiib ah, qofka markii dhuuntiisa uu geliyaba uu ku merganayo, wa cadaaban iyo cadaab, cadaabkaasoo haddana aliiman oo haddana xanuun badan. Yowma maalin ayuu ahaaday cadaabkaas, tarjufu ay gilgilinayso, al ardu dhulka, iyo waljibaalu iyo buuraha, oo wakaanad ay ahaan doonto aljibaalu buuraha kathiiban bacaad mahiilan oo haddana la shubay, sida bacaadka oo la shubay oo kale ayay noqon doonaan buurahan. Innaa arsalnaa, innaa anaga ayaa arsalnaa dirnay, ilaykum idinka xaggiina, rasuulan rasuul ayaan soo dirnay oo haddana shaahidan markhaati ah, calaykum dushiina, kamaa sida arsalnaa aan u dirnay, ilaa Fircawna Fircawn xaggiisa, rasuulan rasuul aan ugu dirnay. Fa casaa wuu caasiyey, Fircawnu Fircawn, alrasuula rasuulka ayuu ku caasiyey. Fa akhadnaahu markaasaan qabanay Fircawn, akhdan qabasho, wabiilan oo haddana adag ama daran ayaan qabanay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: wasbir calaa maa yaquuluun, Nabi Maxamedow u dulqaado waxay ku leeyihiin dushiisa, waxay dhahayaan oo caayo aflagaadaha u dulqaado. Wahjurhum, haddana ka haajir oo iskaga tag, hajran ka haajiritaan ama ka tegid oo jamiila wanaagsan. Qofku waxaa la doonayaa haddii shay uu cafiyo inuu iskaga tago, ama inaad sheeg sheegto, inaad calaacashid ama inaad dadkii wax ka sheeg sheegto lama rabo. Shay haddaad cafiso si nadiif ah oo wanaagsan iskaga tag, oo cafiskaaga ha ahaado cafis wanaagsan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay kuwan iskaga tag oo iska dhaaf, dhaafitaan wanaagsan oo qurux badan iskaga dhaafo, waxba ha ka sheegin, waxna ha u qabsanin. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu amrayaa nabigii sala allahu calayhi wasalam kuwa xaqa diiday, xaqa beeniyey oo xaqa kasoo horjeesaday inuu iskaga tago oo ayaga iyo Allah subxaanahu watacaala dhexdooda inuu ka baxo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadarnii, aniga iga tag Nabi Maxamedow, aniga iyo walmukadibiina iyo kuwa beeninayo Qur-aanka, kuwa beeninayo diinka, kuwa beeninayo, kuwa adiga ku beeninayo, kuwa risaalada beeninayo, laba dhexdeena ka baxa weeye. Adiga aniga ayaa shaqadooda aqaano. Haddii risaaladii fariintii aada gaarsiisay oo ayaga ay diideen inay qaataan, iskaga dhag adiga, farax ka qaad, anaa shaqadooda aqaano. Kuwaasoo haddana uli nacmati raaxaysiga u saaxiibka oo Ilaahay subxaana watacaala u barwaaqeeyey, nicmo walba uu siiyey, caafimaad uu siiyey, caruur uu siiyey, xoolo uu siiyey, haddana Ilaahay diinkiisa ay kasoo horjeesadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay iskaga tag Nabi Maxamedow kuwaas uli nacmati, kuwaasoo raaxaysiga iyo barwaaqooyinka u saaxiibka ah. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan wax yar u kaadi. Adduunyada way yar tahay. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada raaxadeeda waa wax aada u yar weeye, dhaqsi ayay dhammaan doontaa. Ina ladaynaa, agteena waxaa ahaaday, adduunyada markay kasoo tagaan oo ay soo geeriyoodaan oo aakhare ay imaadaan, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey ayuu ka hadlayaa. Ina ladaynaa, agteena waxaa ahaaday, ankaalan katiinado, katiinada ayaa lagu xirxiraya iyo silsilado. Markii lagu xirxirana naarta ayaa lagu tuuraya, iyo wa jaxiiman iyo naar hurays oo dabkeeda aada uu u huraay ayaa agteena ahaaday. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay: khuduuhu faguluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. Intii la qaqabto, la xirxiro, silsilada la dhexgeliya, sidaasaa lagu cadaabaya. Marka ina ladayna, agteena waxaa ahaaday, ankaalan katiinado ama shay wax lagu xirxiro sida silsilad ama katiinad ah, iyo wa jaxiiman iyo naar hurayso, iyo wa tacaaman iyo cunto ay leeyihiin oo daa gusatin mergasho u saaxiib ah. Cunno markay cunaan Oo dhuuntuu istaagaysa aysan yacni liqi karin ayaa u sugnaatay. Waana geedka shajaratu zaquum ee geedkaas ay cunayaan iyo biyo kulul. Wa cadaaban, iyo cadaab, aliiman, oo haddana xanuun badan. Yowma maalin ayuu ahaaday cadaabkaas, tarjufu ay gilgilinayso al ardu dhulka iyo waljibaalu iyo buuraha la isku garaaci doono oo bus laga dhigi doono. Wa kaanat iljibaalu, buurahana ay ahaan doonaan, kathiiban, sida bacaad oo kale, mahiilan, oo la shubay, yacni say u jilcayaan bacaad oo kale laga dhiga oo shubmaayo oo soconayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu la hadlay kufaaru Quraysh. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa arsalnaa ilaykum rasuula, waxaan idin soo dirnay idinka xaggiina rasuul ayaan idin soo dirnay. Kufaaru Qurayshay iyo muslimiiney, waxaan idin soo dirnay rasuul. Rasuulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirayna waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ah, calaykum, dushiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo dusheena markhaati ayuu ku yahay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Ummad walba maalinka aakharo markhaatigeeda markii la keeno, annagana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la keeni doonaa, dusheena ayuu markhaati ku noqon doonaa inuu fariinta na soo gaarsiiyey, diinka uuna soo gaarsiiyey. Innaa arsalnaa, anaga waan soo dirnay, ilaykum, idinka xaggiina, rasuulan, rasuul ayaan soo dirnay, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ah, calaykum, dushiina ayuu markhaati ku yahay maalinka aakharo. Kamaa arsalnaa, sidaan u dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa, rasuulan, rasuul aan ugu dirnay. Fircawn waxaa loo diray Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diray inuu risaalada uu gaarsiiyo, fariinta uu gaarsiiyo, wuuna ku caasiyey. Facasaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulka ay ku caasiyey, waa Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadnaahu, markaasaan qabanay Fircawn, akhdan, qabasho, wabiilan, oo haddana aada u daran, aada u adag ayaan qabanay. Waa tii badda lagu halaagay. Maalinka aakharana waxaa la gelin doonaa ashad alcadaabi, cadaabka kan ugu daran ayaa la gelin doonaa isaga iyo kuwa raacsanaa. Fa kayfa tattaquuna, fa kayfa, sideeba, tattaquuna, aada uga baqaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, in kafartum, haddii aad ku gaalowdeen Allah subxaanahu wa tacaala, yowma maalin, maalinkaasoo yajcalu uu ka yeelayo alwildaana, caruurta, shiiban, kuwa cireystay, assamaau, samadana, munfatirun, waa mid falfaliirmaysa ama jeexjeexmaysa, bihi, maalinka sababtiisa. Kaana, wuxuu ahaaday, wacduhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisa iyo ballankiisa, mafcuulan, mid la fulinayo ama mid la sameynayo. Ina haadihi, midan ama suuradan, tadkiratun, waa waano. Faman, qofka, shaaa, doono, ittakhada, wuu samaysanayaa, ilaa rabbihi, rabbigii subxaanahu wa tacaala intii ka ah, sabiilan, jid uu u maro ayuu ka samaysanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa kayfa, sideeba, tattaquuna, aada uga baqaysaan oo aada isaga jiraysaan, yowma maalin aada isaga jiraysaan, in kafartum, haddii aad ku gaalowdeen Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad ku gaalowdeen, maalin ayaa imaan doono, maalin aakharo, maalinka qiyaamo. War maalinkaas sideed isaga jiri doontaan wey? Maalinkaasoo yajcalu uu ka yeelayo alwildaana, caruurta, shiiban, kuwa cireystay. Maalinkaas siduu u dhib badan yahay iyo dhibaatada dhex ahaatay, yacni qofka yar, cunug yar xitaa timihiisa ayaa caddaanayo. Yacni dhibaatada maalinkaas ay jirto uusan u adkeysan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin yacni hooyada uurka leh cunuga uurka ay ku wada ay dejin doonto, ay ridi doonto, yacni dhibaato sababteed iyo mashaqada maalinkaas. Sidoo kalena dadka aad arkayso iyagoo sarqaansan oo waalwaalan, wamaa hum bisukaara, mana sarqaansana mana waalane, walaakina cadaab Allahi shadiid, Ilahay cadaabkiisa ayaa daran maalinkaas. Maalinkaas marka mashaqo fara badan, dhibaato fara badan ayuu wataa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fa kayfa, sideeba, tattaquuna, aada isaga jiraysaan, aada isaga ilaalinaysaan, yowma maalin, maalin sideed yeeli doonta? Maalin ayaa imaan doono, in kafartum, haddii aad ku gaalowdeen Allah subxaanahu watacaala adduunyadan dhexdeeda, maalinkaasoo yajcalu uu ka yeelayo alwildaana, caruurta, shiiban, kuwa cireystay, assamaau, samadana, munfatirun, waa mid falfaliirmaysa, bihi, maalinka sababtiisa. Kaana, wuxuu ahaaday, wacduhu, Ilaahay ballankiisa iyo aboohiisana, Mafcuulan waa mid la fulinayo, waa mid la sameynayo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanka kama baxaayo. Ilaahay wuxuu ballan qaadayn waa la sameyn doonaa. Ina haadihi, midan suuradan, tadkiratun, waa waano Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku waananayo, warkeedana qaati weeye. Faman, qofka, shaaa, doono, ittakhada, wuu sameysanayaa, ilaa rabbihi, rabbigii subxaanahu watacaala intii ka ah, sabiilan, jid ayuu ka sameysanaya ama jid uu u maro. Ilaahay subxaanahu watacaala jid ayuu noo diyaariyey, jidkaasna waa siraat lmustaqiim, waana jidka islaamka weeye. Markii qofkii doono Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa wuxuu sameysanayaa jid uu u maro oo islaamnimada ayuu qaadanaya, islaamnimada ayuu ku dadaalaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu rumeynaya weeye. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya aayadda u dambeyso ama aayadda 20aad ee Suuratulmuzamil ayaan soo gaarnay. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisfahu wa thuluthahu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina rabbaka, rabbigaaga, Naw Maxmedow, yaclamu, wuu og yahay, annaka adigu, taquumu, inaad istaagayso habeenkii, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenkii saddex meelood laba meel wax ka yar inaad istaagayso, wa nisfahu, iyo habeenkii nuskiisa, wa thuluthahu, iyo habeenkii saddex meelood meel inaad istaagayso, iyo wa taa'ifatun, iyo kooxna inay istaagayaan oo min aladiina, kuwii ka ahaaday, macaka, la jirinkaaga, mu'miniinta koox ka mid ahna inay istaagayaan la jirinkaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina rabbaka yaclamu, rabbigaaga subxaanahu watacaala wuu ogyahay, Naw Maxmedow, annaka taquumu, inaad istaagayso adiga habeenkii oo aada tukanayso habeenkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istaaga ayaa Allah subxaanahu watacaala uu amray suuradda bilowgeeda. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa haddana Naw Maxmed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta inay ku dadaali jireen salaada habeenkii la tukada ama qiyaamuleylka inay ku dadaali jireen. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka: ina rabbaka, rabbigaaga, Naw Maxmedow, yaclamu, wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka warqabaa, wuu ogyahay, xaalkaa wuu la socdaa, annaka adigu, taquumu, inaad istaagayso, adnaa, wax ka yar, min thuluthay leyli, habeenkii saddex meelood laba meel wax ka yar inaad istaagayso, ama habeenkii saddex qeyb markii loo qeybiyo laba qeyb inaad istaagayso ama laba qeyb wax ka yar, iyo wa nisfahu, iyo habeenkii nuskiisa inaad istaagayso ama barkiisa, wa thuluthahu, iyo habeenkii saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel inaad istaagayso. Rabbigaaga subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Iyo wa taa'ifatun, iyo koox oo min aladiina, kuwii ka ahaaday, macaka, la jirinka inay istaagayaan, yacni koox mu'miniinta ka mid ahna inay istaagayaan oo ay kula tukanayaan oo ayagana salaatuleilka ay ku dadaalayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, yuqadiru, wuu qadaraa oo wuu jaangooyaa, alleyla, habeenka, iyo wannahaara, iyo maalinka. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa abuuray habeenka iyo maalinka. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa jaangooyey habeenkii intuu la egyahay iyo saacadihiisa, iyo sidoo kale maalinka intuu la egyahay iyo saacadihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu qadaray, wuu jaangooyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray ama uu jaangooyey habeenkii waxyaalaha la qabanayo, iyo sidoo kale maalinkii waxyaalaha la qabanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu qadaray, wuu jaangooyey. Marka wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, yuqadiru, wuu qadaray oo wuu jaangooyey ama wuu qiyaasay, alleyla, habeenka, iyo wannahaara, iyo maalinkaba. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa qiyaasay oo qadaray. Calima, wuu ogaaday Allah subxaanahu watacaala, an lan tuxsuuhu, inaydan koobi karin, hu, qiyaamuleylka, qiyaamuleylka oo habeenkii dhan la tukanayo in aydan koobi karin oo awood aydan u lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogaaday. Fataaba, wuu toobad aqbalay Allah subxaanahu watacaala, calaykum, dushiina. Fataaba bimacnaa ay khafafa calaykum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin fududeeyey oo u khafiifiyey dushiina Habeenkii salaada la istaagay Allah subxaanahu wa tacaala wuu khafiifiyey. Ee faqra-uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur-aanka ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta markuu amray habeenkii inay istaagaan, suuradda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu ku amray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila." Waxaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: habeenkii dhan istaag ilaa wax yar mooye, nisfahu, habeenkii nuskiisa istaag, amaba nuska wax yar ka nusqaame, ama ziyaadi qur-aanka adigoo akhrinayo oo kala dhigdhigayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ogaaday habeenkii inaad istaagaysaan oo salaad aad tukanaysaan oo salaatuleilka aad ku dadaaleysaan, qiyaamuleilka aad tukanaysaan, adiga Naw Maxmed ah iyo mu'miniinta la jirinkaaga ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu ogaaday in aydan koobi karin habeenka qiyaamuleilkiisa, yacni habeenkii dhan inaydan tukan karin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay, waayo maalinkii mashquul ayaad tihiin, arrimihiin ayaad qabsanaysaan, nolol maalmeedkiin ayaad raadsanaysaan, mashquul ayaad tihiin. Habeenkii markii la gaaran waad daalantihiin oo waad seexanaysaan. Marka waxaa la doonayaa qeybna inaad seexataan, qeybna Ilaahay subxaanahu watacaala inaad xustaan, laakiin habeenkii dhan ma soo jeedi kartaan oo ma awoodaan, ma koobi kartaan. Calima, wuu ogaaday Allah subxaanahu watacaala, an lan tuxsuuhu, in aydan koobi karin, hu qiyaamuleylka oo habeenkii dhan la tukado. Fataaba, wuu toobad aqbale, calaykum, dushiina. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu idinka toobad aqbalay, yacni wuu idin fududeeyey, khafiif ayuu idinka dhigay habeenkii salaada la tukanaya. Faqra-uu, akhriya marka, bimacnaa tukada. Faqra-uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur-aan ah, yacni habeenkii tukada, wixii idin fududaada oo qur-aan ah akhriya. Sidoo kalena wixii aad awoodaan oo karaankiina ah tukada, yacni laba rakac tuko, saddex tuko, afar tuko, ama hal sac tuko, ama nus sac tuko, ama 2 sac tuko, inta aad awoodid wey. Qof walba wixii uu awoodo ayuu tukanaya. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuu fududeeyey, wuu khafiifiyey. Calima, wuxuu ogaaday Allah subxaanahu watacaala, an sayakuunu, inuu ahaan doono, minkum, xaal uu idinka mid ahaaday, mardaa, yacni mid xanuunsan ama kuwa jirin ama kuwa xanuunsan, wa aakharuuna, iyo kuwo kale, kuwaasoo yadribuuna, oo haddana safraayo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, yabtaguuna, xaale ay raadinayaan, min fadli illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala dheeraadsiintiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala fadligiisa, iyo wa aakharuuna, iyo kuwo kale, kuwaasoo yuqaatiluuna, dagaalamayo, fii sabiilillaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisa. Faqra-uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo minhu, qur-aanka ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala haddana wuxuu leeyahay, salaatuleylkii markii la khafiifiyey oo addoommada uu u fududeeyay Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: calima an sayakuunu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogaaday inay idinka mid yihiin ama inay idinka mid ahaan doonaan, minkum, idinka xaggiina, mardaa, yacni kuwa xanuunsan. Dadka mu'miniinta ah qaar baa xanuunsan oo isbitaalo ku jiro ama guryaasha jiifo, yacni aysan awoodin inay habeenkii dhan ay soo yani salaatuleyl inay u istaagaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniintu uu u fududeeyo oo qofka asigoo xanuunsan intuu u awoodo oo karaankiisa inuu tukado. Haddana hadduu uu safar uu yahay, iyo wa aakharuuna yadribuuna fi l ardi, iyo kuwo kale oo safraayo, dhulka dhexdiisa ku safraayo. Qofka markii safar uu yahayna oo gurigiis uu ka tago, waxaa laga yaabaa inuusan waqti fiican ama waqti badan ama awood badan inuusan helin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxaa idinka mid ah kuwa xanuunsan iyo kuwa safraayo. Kuwa safraayana intay awoodaan ha tukadaan ayagana. Iyo wa aakharuuna, kuwo kale oo yuqaatiluuna, dagaalamayo, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa, iyo kuwa kale oo mujaahidiin ah oo safka hore ku jiro oo gaalada la dagaalamayo. Kuwaasna ayagana habeenkii dhan inay soo jeedaan oo salaad ay u taagnaadaan ma awoodaan, haddana intay awoodaan oo karaankood ah ayagana ha tukadaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuu u fududeeyey. Faqra-uu, akhriya ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala, maa tayasara, wixii fududaada oo minhu, qur-aanka xaggiisa ka ahaaday. Intaad awoodaan oo karaankiina ah wixii idin fududaada tukada oo qur-aanka akhriya. Wa aqiimuu, toosiya oo ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadana bixiya.
Salaada ooga oo ku dadaala, waa salaada waajibka ah. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya, waa zakada waajibka ah weeye. Wa aqridullaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahiya, qardan amaah, xasanan oo haddana wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisana wax u sadaqaysta oo masaakiinta siya oo masaakiinta caawiya oo masaakiinta garab qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax ula baxa. Wa aqridu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahiya, qardan amaah, xasanan oo haddana wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, wixii aada u hormarsataan, lianfusikum, nafafyaalkiina, oo min khayrin, kheer ah oo wanaag ah, tajiduuhu, waad helaysaan kheyrkaas, cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaan. Huwa asigaas oo khayran oo haddana khayr badan oo wa acdama oo haddana weynan badan, ajran xagga ajir ahaan. Wastakfiru llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku gebagabeeyey in salaada la oogo oo lagu dadaalo, zakadana la bixiyo, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax wanaagsan in la horumarsado. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, Ilaahay wuxuu leeyahay wixii aada u horumarsataan nafafyaalkiina oo kheyr ah, tajiduuhu cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaan. Huwa khayran, asigoo ka kheyr badan wixii aada la baxday, oo haddana wacadama weynan badan, ajran xagga ajir ahaan. Wax yar haddii aada la baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aada ula baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka helaysaa maalinka aakharo asigoo weynan badan oo haddana kheyr badan oo wanaag badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: wastakfirullaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, dembigeena iyo xumaantiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin dhaafo weydiista. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ghafuurun waa mid dhaafid badan, addoommadiisa u dhaafo dembiyaasha iyo dunuubta, raxiiman oo haddana naxariis badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u naxariistaa.